Waxaa yimid dad sumuumka dhex faafinaya internetkii, sun iyo jaraahiim iyo jeermiska dhex faafinaya ayaa soo baxay. Naagihii qaarkood oo isqaawinaya yaa oo tababar siinaya gabdhihii asturnaa oo guryaha ku dhex jiray. Qolka intay u soo garaacaan ilaa qolkii u soo dhex galeene, teleefonkeedii u soo dhex galeen, yaa gabadhii aan khiyaano oqoonin, gabadhii caways iyo niike iyo bakti iyo balaayi aan oqoonin, iyadoo isqaawanay leedahay sidaasaa la yeelaa. Guriga dhexdiisa ugu soo gashay ku tababarayso, saasaa la yeelaa. Yaa war dadka noocaasow, Ilaahay ka baqa. Maantay waxaad nooshihiin nolol aan macno weyn ku fadhin, berrina waa geeridii. Adduunya aakhiradu qabrigaaga iyo geeridaadu, kobaha aad sidato geeridu way kaaga dhowda. Kobaha aad gashanaysid geeridu way kaaga dhowda. War wakhtigu wuu dhow yahay. Fursadda intaad haysataan ka toobad keena. Inta aad fasaadinaysaan oo kilibkiinnaad daawanaysana waa laydin qori doonaa, kiinniina waa idin gaar. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi addunya waalaakhira. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa jecel foolxumadu inay mu'miniinta ku dhex faafto cadaabay leeyihiin, adduunyadana waa lagu cadaabi doonaa, aakhirana waa lagu cadaabi doonaa. Ilaahay waa ku fiirinahaya, wax xunna waa ku jiraan, wax wanaagsanna waa ku jiraan. Ilaahay midka aad doorato ood fiirsanayso Ilaahay wuu kuu jeedaa, waana Ilaahay kula xisaabtamahayo subxaana wa tacaala. Laa siyamaa fii shahri Ramadaan, bisha Ramadaan maba ku sii jirto baalka internetka ee Facebookga aanu iska ilaalino. Haddaad wax ka fiirsanaysid, wax naftaada anfacaya, adduunyadaada iyo aakhiradaada anfacaya ka isticmaal. Leanno maantay sharta adduunyada maanta taalla, sharta adduunyada maanta taalla waxyaalaha ugu khatarta badan ayuu ku jiraa internetkii caalamkii oo dhan isku furfuray. Leannahu khayrkiisu waxaa ka badan inta sharta u adeegsanaysa. Khayr badanna waa leeyahay, laakiin waxaa ka badan inta uu lumiyey, intuu khadka ka saaray, intuu khad ka saaray ayaa badan. Waxaa yimid dad sumuumka dhex faafinaya internetkii, sun iyo jaraahiim iyo jeermiska dhex faafinaya ayaa soo baxay. Naagihii qaarkood oo isqaawinaya yaa oo tababar siinaya gabdhihii asturnaa oo guryaha ku dhex jiray. Qolka intay u soo garaacaan ilaa qolkii u soo dhex galeene, teleefonkeedii u soo dhex galeen, yaa gabadhii aan khiyaano oqoonin, gabadhii caways iyo niike iyo bakti iyo balaayi aan oqoonin, iyadoo isqaawanay leedahay sidaasaa la yeelaa. Guriga dhexdiisa ugu soo gashay ku tababarayso, saasaa la yeelaa. Yaa war dadka noocaasow, Ilaahay ka baqa. Maantay waxaad nooshihiin nolol aan macno weyn ku fadhin, berrina waa geeridii. Adduunya aakhiradu qabrigaaga iyo geeridaadu, kobaha aad sidato geeridu way kaaga dhowda. Kobaha aad gashanaysid geeridu way kaaga dhowda. War wakhtigu wuu dhow yahay. Fursadda intaad haysataan ka toobad keena. Inta aad fasaadinaysaan oo kilibkiinnaad daawanaysana waa laydin qori doonaa, kiinniina waa idin gaar. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi addunya waalaakhira. Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa jecel foolxumadu inay mu'miniinta ku dhex faafto cadaabay leeyihiin, adduunyadana waa lagu cadaabi doonaa, aakhirana waa lagu cadaabi doonaa. Ya marka waxaa la doonaya internetka iyo fadhi ku-dirirka iyo waxyaalaha kaa mashquulinaya Ramadaan oo dhan naga mashquulinaya albaabadooda aan iska xirno.